Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uun ku caweeya rabay. Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa.
Waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoomay kulankii labaad ee shirka wadatashiga qabyo qoraalka xeerka caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay soo qabanqaabiyeen guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada. Waxaa shirkaasi kasoo qeyb galay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa uu hogaaminayo duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana dhankooda goobjoog ahaa khuburo madax bannaan. Waxaa shirkaasi furay guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xildhibaan Axmed Nuur Gurunje.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ahna maayarka caasimadda iyo xubnaha kale ee marti sharafta ee kasoo qeyb galay shirkan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulankan waa kulankeenii labaad ee aynu kaga wada tashanaynay diyaarinta qabiyo qoraalka xeerka ay yeelanayso caasimaddeenu. Shirkeennii hore waxaynu isla garannay in cid waliba wixii ay u aragto talo ina anfacayso oo xeerka caasimadda aynu ku kordhin karno ay soo diyaariso. Sidaa darteed saaka waxaynu halkan u nimi inaynu howlqabadadii aynu u ballansanayn halkeennii kasii qaadno. Intaa kadibna marka shirkan inoo dhammaado waxa aynu u ballami doonaa shir ku xiga. Saasun baanaynu u wadaynaa intaa hawsheenu inoo dhammaanayso. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, soona dhowaada. Ilaahina waxaan ka baryayaa inuu kulankeena inoo barakeeyo kana dhigo mid khayr leh oo talo caasimaddeena iyo waddankeena anfacdaa ka soo baxdo.
Kolle waxaan rajeynayaa haddii la hadaa inay xeer ka socodsiin doonaan golaha baarlamaanka iminka yimi oo rajo weyn ku qabno, wax badan oo ka taraya magaalada iyo dalkaba. Xeerkaas haddii lasii daayo uu ka canfayaa. Mushkilada waxaa jirta badan oo degmooyinkii reeraa ee dhiida ahaa ama noocaasoo kale ahaa ee magaalada gobolkan muxuu ahaa Maroodijeex ka tirsanaa hore, oo degmooyin fara badan, dhowr iyo toban ilaa 19 degmo la weyaan, ayaa waxay xeerkaasi wax badan ka tari lahaa, xataa oo xad u kala samayn lahaa, iyaga la kala xadayn lahaa, waxyaala badan buu hortaagay ayuu samayn lahaa. Markaa waxaan leeyahay oo rajeynayaa baarlamaankaasi insha Allah kolley arrintan hoos baynu isu gelgeli doonaa.
Wasaaradda arrimaha guud ahaan kolley waana mandatekeedii inay gobollada iyo degmooyinku howlaha hayaan ay ka mid noqdaan meesha ugu muhiimsan ee albaabka janalka laga soo gelayo. Kolley xeerkana siduu yahayba mar walba baarlamaanka ansixin doonaa oo ka doodi doonaa, laakiin inta hore iminka waynu sii bislaynaynaa oo mudduu qaadanayaa, wax maanta dhammaanaya maaha. Kolleyna wax badan buu ka bedeli doonaa caasimadda Hargeysa marka la leeyahay sa iminka ay tahay iyo gobolka Maroodi Jeex, wax badan ayuu ka bedeli doonaa. Sababtoo waxay noqonaysaa caasimaddu dee caasimaddii qaranka marka laga hadlayo, inanka jooga Laascaanood iyo Xudun jooga iyo Kasaylac jooga iyo ka Hargeysa ku dhashay, Goljanna ku dhashay ama ku dhashay Masallaa ku dhashay, waxaa la doonayaa caasimaddii ay wada lahaan lahaayeen inay noqoto. Sida iminka ay tahayna runtii Hargeysa iyadaa ku dulman marka runta laga hadlayo, sababtaa dalka dadka joogay 80% ama 70% Hargeysa isugu yimaadeen. Resourcekan meesha yaallaana waa resourcekii qaranku wada lahaaye, ma aha wax Hargeysa keliya ay leedahay, waa wixii qaranku wada lahaa.
Mar labaadkan aanu ku hadlaya afka golaha deegaanka, waxaanu runtii aada iyo aada uga mahadnaqaynaa guddiga arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada ee golaha wakiiladu ay fursad inoo siiyaan in qabyo qoraalkii yaalay guriga wakiilada inay taladiisa ina siiyaan oo ay yidhaahdaan ka dooda, wax ku biiriya.
Wax ka bedela inta aan dood aanu qaranku ka gelin waa ka mahadnaqaynaa. Xeerkan runtii wuxuu noqon doonaa xeer loo tala badsaday, waayo inta badan xeerarka waddankeena guddiyo unbaa ka tala dhiibtaa, mid aqoon-yahana waa soo qora, dabeetana golayaasha ay khuseysaa ka dooda, dabeetana waa la ansixiyaa. Laakiin xeerkani wuxuu kaga duwanaan doonaa inuu yahay xeer loo tala badsaday, intaasoo kulan oo horaa dhacay, maantana waynu u fadhinaa, maalmo kalena waynu isugu soo noqon doonaa si dooda u sii socoto. Waxaynu sidoo kale dee door siinay aqoontii ama garyaqaanadii dadkii ugu aqoonta badnaa in iyaguna wixii taladooda iyo aqoontooda ay ku biiriyaan. Waa markaa xeer la isku geeyey aqoontii, waayo aragnimadii, runtii loona ogolaaday shacabku inay tala ku yeeshaan, ka doodaan, rogrogaan. Waa xeer dastuurku magaalada Hargeysa wuxuu ka dhigay caasimad, laakiin xeerkii caasimadnimadeeda u dhamaystiri lahaa baa qabyo ahaa muddo. Iminka waxaa la yidhahdaa degmada Hargeysa, marna waxaynu ugu yeernaa caasimadda Hargeysa, laakiin dee waa degmo oo degmo doorasho ayay Hargeysa tahay, 23-ka degmo doorasho un ka mid ah. Marka in dee xeerkani wuxuu noqon doonaa xeer inoo qeexi doona oo aqoonsan doona Hargeysa inay caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland tahay. Waa xeer ku wanaagsanaan doona in laga dooday, aqoon-yahan ka doodeen, tale ku biiriyeen, oo haddana sii mari doono doodo kale oo fara badan, golayaasha kale qarankana markaa dooda uga furan tahay. Innagase waxaynu waajibo uun inaynu wixii talaa ku biirino, aqoonta isugu geyno, xeer aynu raalli ku nahay oo qurux badan, golayaasha sharci dejinta ee markaa xaqa u leh inay ka doodaan, diidaan, ansixiyaan, inaynu markaa sidaa ku hogeyno. Waxaan ka uga mahadnaqayaa, anigoo afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ku hadlaya, ka mahadnaqayaa intiinii waktigii hore bixisay ee kasoo qayb gashay dooda. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa xubnaha golaha wakiilada ee guddi-hoosaadka arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada, oo fursad inoo siiyey inay qabyo qoraalkii xeerkan ee golaha wakiilada yaallay soo saaraan, dabeetana innaga inoo yeedhaan, tale ina weydiiyaan, yidhahdaan war maxaa ku daraysaa, maxaa ku biirinaysaa, maxaa ka dhimaysaa. Runtii fursadda ayna siiyeen xildhibaan Guruuje, guddigaa guddoomiyaha ahayna, aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Shirkan ayaa lagaga dooday laguna lafaguray xeerka ay yeelan doonto haddii Eebba idmo caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hanad Caraale, warbaahinta Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.